Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Talaada, bisha Nofembarna waa 4. Muuqaalka insha Allah waxaan ku fiirinaynaa saadaal laga sameeyey coinka la yiraahdo Cardano. Coinka Cardano muddooyinkan dambe hoos ayuu u socday ama wuu dhaqaaqiisu aad buu u liitay. Marka waxaa lagu sameeyey saadaal isugu jirta, waxaa laga eegay dhanka dhaqaaqiisa blockchain-ka iyo sidoo kale waxaa laga fiirshay dhanka technicalkana ayaa laga eegay. Marka saadaashaas ayaan eegaynaa, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga tagan ayaan barbar dhigaynaa. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtiin ugu soo bir oo subscribe noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu ranoo si faafiya. Aad baa u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn horta saadaasha laga qoray coinka. Coinka waxaa leeyahay Isniintii coinka horta waxaa leeyahay wuxuu hoos ka maray 0.58 ayuu hoos ka maray. Xilligan markaad fiiriso wuu hoos uga dhacay. Pricekiisa hadda haddaan eegno wuxuu joogaa 0.55 ayuu joogaa. 24 saac ugu dambeeyey 2.5 ayuu hoos u dhacay. Usbuucla wuxuu hoos u dhacay 16%, minus 36na, 36%na bille ahaan ayuu hoos u dhacay. Marka aad buu coinka u liitaa oo hoos buu u dhacay, si fiican ugu daatay. Marka Isniintii oo kale wuxuu ka hoos u dhacay in ka badan 6% ayuu hoos u dhacay. Waxay arrintan sii siyaadisay asbuuc hoos u dhiciisa asbuuci hore ay sii siyaadisay 10% ay sii siyaadisay. Ulajeedaduna waxa weeye waxaa jirta coinka in aad la isaga gadaayo, waxaa socota selling pressure ayaa socda oo xaaladda suuqa ay ka jirta guud ahaan. Marka Cardano markaa ka eegto dhanka blockchain-ka ama dhaqaaqa uu ka sameynayo networkiisa iyo sidoo kale derivativeska, labadaba waxay muujinayaan bearish ayay muujinayaan. Ugu horreyn horta addressyada active-ka ah marka waxay muujinayaan indexkooda marka la fiirsho. Kaas marka uu active addresska waxay ka caawinayaan, waxaa laga arkaa coinka inta qof gadanaysa, inta qof iska iibinaysa, waxyaalahaas laga arkaa. Marka hadda waxaa muuqata active addressyadu inay muujinayaan inay hoos u dhaceen. Marka waxaa leeyahay haddii addressyadu coin kor u kacaan, taas waxay muujinaysaa blockchain-ka in isticmaalkiisa uu kor u kacay ay muujisaa badanaaba. Halka haddii ay hoos u dhacaanna addressyada dadka gadanaya, dadka iibsanaya coinka haddii hoos u dhacaan oo sii yaraadaan inta coinka haystay hore, waxaa jirta dad coinka hore u gatay. Marka dadkaas hadday sii yaraadaan, taas waxay ku muujinaysaa in dalabka coinka uu hoos u dhacayo ama guud ahaanba in coinka iibkiisa uu yaraanayo, hoos u socdo. Marka waxaa leeyahay Cardano dhaqaaqeeda marka la fiirsho iibkeeda, marka addressyada marka laga fiirsho, wuxuu hoos ugu dhacay leeyahay 24,280 hoos u dhacay maalinimada Isniinta ahayd, isagoo kasoo dhacay leeyahay October 11-keedii uu joogay 32,000 oo qof address ayaa markaas coinka uu maalinle uga shaqaysan jiray, ka gadan jiray. Marka waxaa muuqata daily ahaan marka inuu hoos u dhacay leeyahay 24,000 ayuu hoos u dhacay maalinta Isniinta ahayd. Marka waxaa sidoo kale waxaa leeyahay waxaa coinka sii socota ilaa wuxuu hoos u socdaa ilaa August hoos u socdaa. Marka hoos u dhacan wuxuu tilmaamayaa blockchain-ka in ay sii yaraanayso dalabkiisa, cidda gadanaysa inay yaraanayso. Tan marka waxay keeni kartaa baa leeyahay coinka inuu correction aad u fog uu galo ayaa laga yaabaa, pricekiisa ay u badan tahay. Marka halkan waa addressyadii qaabka hoos ugu dhacayaan baa lagu sheegaya, sida hoos ugu socdaan, way sii yaraanayaan, way sii dhacayaan. Marka ilaa Agosto hoos ba u socdaan, ilaa bishii sideed hoos ba u socdaan. Dhanka marka haddaan ka fiiriso iyadoo sidoo kale derivativeska waa future and option marketka haddaan ka fiirno, isaguna waxaa leeyahay long and short ratio markii lasbarbar dhigo sellerska iyo buyerska, marka lasbarbar dhigo gaar ahaan dhanka derivativeska, waxaa hadda uu taagan yahay leeyahay 0.75. 0.75 na aad bay u hooseysaa. Waxaa laga soo qaatay xogtan CoinGlass ayaa laga soo qaatay. Haddaan marka inagu fiirno xilligan meeshu joogo ratioha ka dhexeeya buying and sellerska, horta coinka markaad fiirisaan future volumeska marka la fiirsho waa 2 billion 24 saac ugu dambeeyey ayuu ahaa. Spot volumekana wuxuu ahaa 289 milyan, 89 milyan. Market capka coinka guud ahaan waxa weye $220 bilyan weeye. Open interest rate halkaa markaad fiirisaan waxa weeye wuxuu joogaa hadda guud ahaan wuxuu joogaa $587 milyan. Inta supply ku jirta coinka oo circulation ku jirta wareegaysa coinka waxa weye 35 milyan oo tokens ayaa wareegaya. Total supplygiisa guud ahaana waxa weye 44 bilyan weeye. Marka 35 bilyan ayaa circulation ku jirta, marka wax yar ayaa supplygiisa locked ah, xiran. Marka halkaas ka dareemaysaa. Marka haddaad eegtaan xogaha kale ee ku saabsan, haddii la fiirsho marka long and shortiga ratio ka dhexeeya marka lasoo qaybsho labadaas, 0.96 ayuu halka sheegaya innaga, laakiin iyaga waxaa 0.1575 ayuu joogaa. That means waa maxay? Marba hadduu ka hooseeyo hal, ka hooseeyo hal, hadduu ka hooseeyo one, hadduu ka hooseeyo ratio, That means waa maxay? Waxaa jirta buy sellerska ayaa suuqa aad ugu badan, coinka aad baa la isaga gadaya. Waxay muujinaysaa inuu bearish yahay coinku. Shucuur waxaa halkan laga dareemay halkaas mar hadduu ka hooseeyo long and short ratio, hadday ka hooseeyaan zero point hal hal, hadday ka hooseeyaan one, hadday ka hooseeyaan, that means waa waxay coinka wuxuu u badan yahay dhanka bearishka ayuu badan yahay. Waa dhanka marka laga fisho buyer and sellerska aad baa la isaga gadaya, halkaas muujinaysaa. Halkan garaafkan sidoo kale halkan ka muuqda isaguna waa garaafkaas la mid yahay, waa xogtan hadda aan sheegnay ayuu turjumaya, ku saabsan yahay. Short and sellerska ayuu tilmaamaya isaguna garaafkaasi, oo 0.96 ayuu sheegaya isaguna, oo in aad u hoos ugu dhacsan yihiin buyers ay coinka hoos u dhacsan yihiin ayuu tilmaamaya. Sidoo kale haddaad fiirisaan dhankaas waa dhanka marka blockchain activitieska. Addresska waxaa muuqata inay coinka hoos u dhacayaan oo sellersku ay sii yaraanayaan, dadka gada iska gada is iibsanaya ay yaraanayaan oo sellers coinka aad la isaga iibinayo. Xagga short long and short ratio-na waxay noo muuqata inay coinku uu bearish yahay ayay tilmaameen. Dhanka marka technicalka haddaan usoo gudubno, technicalka maxay noo sheegaysaa coinka? Technicalka waxay noo sheegaysaa ugu horeyn waxaa leeyahay Cardano pricekiisa waxaa laga soo ceshay, si halkan ka muuqata, waxaa laga soo ceshay pricekiisa, wuxuu kasoo laabtay zero point zero point, waxaa laga soo ceshay 72 meelaha, 72 ayaa laga soo ceshay, 0.73 ayaa laga soo ceshay. Rejection buu halka ka helay, waa October 13-keeda. Sidoo kale marka uu dhaqaaq sameeyey xagee laga soo ceshay? Sidoo kale 0.67 meelahaas laga soo ilaa 0.70 meelahaas laga soo ceshay. Isagana waxaa weeye waa 25-tii October ayaa la soo ceshay. Rejectionka coinka hadduu helay hoos buu u dhacay, marka wuu daatay. Halkan ka muuqata waa wuu daatay, ilaa haddeer hoos buu u socdaa, waa bearish. Ugu horeyn marka haddaan indicatorradan sharaxno, exponential move average-ka waxaan soo gashanay move average 100 beriya iyo mid wuxuu yahay 50 beriya soo gashanay. Sida ini muuqata kan jaallaha waa 50 beri, wuxuu hoos soo jaray, downward cross over ayuu soo sameeyey, wuxuu hoos soo jaray large move average-ka ah. That means waxa weeye, macnaheedu waxa weeye mar kasta uu coinka small move average uu hoos jaro large move average-ka, halkaa waxaa ka dareemaysa coinkaasi inuu yahay bearish inuu yahay ama downward uu yahay. Sidoo kale halkaas ina muuqata price waa coinka waa maxay? Downward, wuxuu ka hooseeya move average ka hooseeya. Sidoo kale kana wuxuu muujinayaa in coinku bearish yahay, la iska gadayo. Mar hadduu hoos soo jaro bearish cross over ayuu sameeyey, hoos buu soo jaray. Marka halka calaamadda waxaa ka muuqata in coinka uu hoos u dhacay ama hoos u socda ayaa muuqata, sida move average 50-ka beri uu sheegayo. Sidoo kale move average maxay u taagan yihiin? Sidoo kale resistance level ahaan ayay u taagan yihiin. Hadda hadduu coinku dhaqaaq sameeyo, haddaan soo qaadano, soo gashano cabirka ah, kasoo qabano Fibonacci level, haddaan soo qaadano, aan kasoo qabano coinku meesha ugu sarreysuu gaaray, wuxuu gaaray 1.3031 29-kii November 2024. Haddaan kasoo qaadano halkaas soo qabsano, haddaan geyno meesha ugu hooseysa coinka oo ah August 2024, halkaas haddaan kasoo qabano, kan waa cabir sawir ahaan waaye. Halka marka levelada inoo sheegaya, hadda levelka coin ku jiro waa maxay? Saaran yahay waa maxay? Waa level halka ka muujinaya liquidation ama khasaare fara badan coinku inuu ku jiro. Zone-ahan hadduu coinku u dhaco, halkan hadduu coinku u dhaco, khasaare aad saaid u gaaray, waa zone aan caadi ahayn waaye. Halkan khasaare aan caadi waa 23, waa levelka 23% hadduu hoos ugu dhaco. Intaa redka waa maxay? Khasaare saaid uu coinku geli karaa oo burburi karo ayuu geli karaa hadduu meelaha zone-ahan hoos ugu soo dhaco. Sidoo kale waxaynu waa supply zone ayaa leeyahay. Supply zone-kan mar buu taageero kasoo helay. Supply zone goorma kasoo helay taageero? November 2024-kii mar buu taageero. Waa supply zone halkaas dad badan kasoo gateen. Khasaarena wuu geli karaa, demand wuu kasoo heli karaa. Markuu aad raqiis u noqdo 0.32 ayuu gaari karaa, markaas kale raqiis buu noqonaya, marka dad badan ayaa gadan kara markaas. Marka halkaas supply zone-ka demand fara badan uu kasoo geli karaa, dad badan waa kasoo gadan karaan. Waa waxa weeye demand zone waaye, waa demand zone, supply zone maaha. Supply zone waxa weeye waa meesha laga soo ceshay haddeer oo kale, meelahan oo kale weeye, halkaas kale kasoo laabto way supply zone areas wey. Laakiin hadda waa maxay? Halkan hadduu hoos ugu dhaco waa khasaare meesha ugu fara badan geli karo coinko. Marka halka demand zone bay noqon kartaa, oo hadduu ka hoos maro 23 percentage levelka, hadduu ka hoos maro dad badan ayaa kasoo gadan kara way magarata, oo meelahan kasoo oo meel kasoo kabasho ka sameeyey wey hadda ka hor. Levelkan marka hadda uu joogo ee 23 percentage-ka Fibonacci levelka haddaan eegno, hadduu taageero ka helo coinku waxaa laga yaabaa inuu gudbo 38 levelkan, uu kusoo laabto 70 percentage meelaha uu soo gaaro 0.6 meelahaas, 0.70 70 inuu soo gaaro laga yaabaa qiimihiisu. Halkan in laga ceshaa dhici karta. Hadduu ka gudbo xaggee baa laga soo celin karaa coinka? Marka ugu horeysa waxaa laga soo celin karaa 0.71, waxaa kaloo laga soo celin karaa 0.74 ayaa laga soo celin karaa. Intaba hadduu coin ka gudbo Marka levelkan hadduu taageero fiican ka helo 38 ah, halkan oo dad badan ka raacaan, wuxuu geli u gudbi karaa levelkan oo ah 50%. Levelkan badanaaba dad badan ayaa kasoo gala coinka. Hadduu 50% gaaro, 0.8 8 meelaha hadduu gaaro wey, waxaa laga yaabaa markaa inuu dhaqaaq fiican ka sameeyo coinku ilaa uu ku laabto $1 meelaha ku laabto hadduu levelkaas soo gaaro wey. Waa dhankaas marka Fibonacci levelka markaan ku sharxo wey. Marka hadduu marka haddeer meeshaan hadda uu joogo levelkan hadduu hoos uga sii dhaco, xagee buu geli karaa coinku? Wuxuu gaari karaa inuu hoos taageero wuxuu kusoo heli karaa, waxaa laga yaabaa inuu hoos ugu noqdo ilaa waxaa laga yaabaa 0.40 meelahaas inuu hoos ugu dhacay karta, ama 0.45 halkaa inuu ku dhacaa dhici karta hadduu hadda levelkan ka gudbo weye. 23 hadduu hoos ugu dhaco oo level meel badan oo aad hoos ugu dhici doono weye, isla markaana fursad oo demand zone u noqon karo oo dad badan kasoo geli karaan ayuu noqon karaa ninkaas. Marka indicatorada marka haddii marka waxaan hadduu halkan hoos uga dhaco 0.45 ayuu hoos ugu gaari karaa. 0.5, 0.5 ay joogo, $0.45 ayuu halkaas u gaari karaa hadduu hoos ugu sii dhaco waayo, hadduu hoos taas waayo. Okay, dhankaas marka waa dhanka Fibonacci levelka. Haddaan marka iska saaro Fibonacci levelka iyo indicatorada labadaba, haddaan iska saaro kuwaana, aan soo gashano kuwa sheegaya buyingka iyo sellingka, soo gashanay RSA-ga. RSA, relative strength index, wuxuu badanaaba sheegaa buyingka iyo sellingka ayuu sheegaa, cidda awoodda badan. MACD haddaan soo gashan isagoo kale coinku ma isaguna wuxuu sheegaa buyingka iyo sellingka ayuu sheegaa. Okay, labada indicator sayni muuqata almost kana wuxuu taagan yahay 38 ayuu taagan yahay, waa wuxuu ku dhow yahay oversold. Coinka meel side lasaga gadi karo saa sheegayna hadda levelka 23 ahaa ayuu ku beegan yahay kaas. Marka halkaasuu joogo coinka hadda waxa weeye waa 38 ayuu sheegaya, waa sold, wuxuu ka hoos marayaa 50 level, waa ka hooseeyaa 50 levelka wuu ka hooseeya, neutral levelka aad buu ka hooseeyaa. Wuxuu ku socdaa inuu soo taabto 30 halkaa soo hadduu gaaro 30, hadduu soo gaarana la tilmaamo waxay soo coinka waa oversold buu gaaray, aad buu la isaga xaraashay weeye, aad baana la isaga gada waayey. Markana oversold buu kala tilmaamaya. Sidoo kale MACD-ga haddaad fiirsan isaguna MACD hadda sayni muuqata muxuu sameeyey isaguna? Horta hoos wuxuu usoga soo dhacay September 22 25keedii ama halka meelahaas ama waxa weeye aduu 16-ka September 19-keedii meelahaas hadduu downward crossover soo sameeyey MACD, ilaa hadda hoos buu socdaa, hoos buu ka jiraa seller line-ka. Hadda marka muxuu sameeyey halkaa? Marka wuxuu sameeyey hadda halka sayni muuqata wuxuu sameeyey converging ayuu sameeyey. Wax yar ayuu waxay signalka ayay afka isu saaran yihiin oo isku dhow yihiin, aad isugu dhow yihiin. Marka convergigaas wuxuu sheegayaa hadduu saa isugu dhowaadaan inuu coinku jihada bedelan karo, magarasa, ama oo sii socon doono bearishka aad usii daadan doona, ama inuu kala wareegi doono ayuu sheegaya arrintaas oo reverse soo samayn doono oo jihada bedelan doono. Mar hadduu indicatoradu tilmaamaan waxa weye waxay tilmaam converging, mar hadday sameeyaan converging badanaa waxaa weeye inuu jihada bedelan doono ayuu badan tahay. Marka sidoo kale histogram markaad fiirsaan waa red weeye, aad bayna u yaryaryihiin iyaguna. Waxaa mid coinka inuu yahay bearish sentiment ayaa ka jirta. Marka labada waxay isku raaceen bearish inuu yahay coinka aad la isaga gadaayo oo ku jira zone sellers aad ugu xoogan yihiin. Halkan sellerska xoog badan, halkana sellerska ayaa xoog badan inta badan. Sidoo kale say sheegayeen moving average iyagu waxay sheegeen coinku inuu yahay downward trend, inuu hoos u socdo ayay sheegayeen dhammaantood. Marka coinka sida muuqata xaaladiisu waa xaalad bearish ayay muuqata iyaguna. Marka haddaan fiirno marka waxyaabay ka qoran iyaguna sidoo kale dhankooda MACD sidoo kale iyagu 32 ayuu joogaa, waabana kasii hooseeyaa. Innaga hadda xoogaa ron oo 38 joogaa, neutral levelka hooseeya. Marka inuu aad bearish yahay ayuu tilmaamaya. Sidoo kale waxaa leeyahay RSI-ga MACD sidoo kale wuxuu sheegaya isaguna converging, marka converging meesha ku sameeyey. Marka histogramkuna waxay sameeyeen aad bay wuxuu yihiin green marka la fiirsho waxa sii yaraanaya greenkooda oo waa sii yaraan. Marka tan waxay ka muuqataa ilaa MACD tilmaamaya inay sii yaraanayaan bullish dhaqaaq uu coinku aadi lahaa inuu bullish sameeyo ama buy inuu loo aado inay sii yaraanayso. Marka waxaa la hadduu coinku soo kabto sida ay sheegayaan, waxaa laga yaabaa saan sheegnay risk levelka indicatorka hadda saan sheegnay inuu 0.5 meelahaas coinku 0.7 meelahaas inuu gaaro hadda soo kabasho sameeyo waaye, waa sidaan sheegnay. Marka almost halkaas ku raacsanahay. Marka coinkan sida xaaladiisa guud waxay kusoo gabagabowday waa bearish weeye. Laakiin markan oo kale hadduu hoos socdo waxaa la sameeyaa, waxaa la egtaa MACD ayaa la fiirsadaa. MACD hadduu soo kala wareeg yar soo sameeyo, waxaa kor soo raaco, markaas kale waa la gataa, sababtoo ah mar hadduu MACD kor usoo dhaaqo waa meelaha fursadaha muujiya. In sidoo kale waxaa isticmaali kartaa stochastic RSI waa la isticmaali kartaa haddaad rabto inaad sii xaqiijisid markaad rabto inaad gadisid. Laakiin coinka waxaa fiican markana xilliga markuu intuu hoos socday in la sugo, markuu samaysto support fiican samaysto ayaa lasoo gataa. Badanaaba coinanka xilligan kale suuqu uu casaanka yahay ayaa la iibsadaa inta badanba.
Oo redka uu yahay ayaa coinanka la iibsadaa, waliba coinanka dhaqaaqoodu fiican yahay. Hadda Cardano oo kale hadda muddo hadda waxay ku jirtay hoos bay u socotay ama way dhacsanay oo dhaqaaqooda aad buu yaraa, laakiin coinan kala jira fiican iyaguna oo dhaqaaq sida Solana oo kale, sida XRP oo kale. Coinankaas aad buu dhaqaaqoodu u fiican yahay. Haddii markay raqiis noqdo iyaga chance way lama sii daayo. Marka intaasaan saaxiibayaal ku joojinayaa falanqaynta rabna coinkan ku samayno. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, kambalelka shita saa heshaan warbixinada update-ka. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka hesheen like badan noo saara, faalo hoos noogu reebo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.